Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, wasiiro, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha amniga iyo xubno kale ayaa kulan afurwadareed ah uga qayb galay duleedka degmada Dayniile ee magaalada tan Muqdisho. Guddoomiye Amiir ayaa bogaadiyey dadaalka laamaha amniga iyo sida ay ugu guulaysteen in shacabka gobolka Banaadir ay si nabada ku soomaan kuna afuraan, isigoona kula dardaarmay saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada in la xoojiyo wada shaqaynta si looga miro dhaliyo guulaha amniga.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada Dayniile, saraakiisha ciidamada ee ammaankeenna sugaysa ee aan halkan caawa kula damaashaadayno, dhammaantiin shacbiga degmadan Dayniile, martida, ciddii afurka noo samaysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa marka hore inuu noo dembi dhaafo, marka kalena kulankeenna uu ka dhigo mid khayr leh. Marka aan halkan ka tagnana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna xifido. Intaa kadib, waa farxaad aad u weyn, gaar ahaan aniga oo degmadan Dayniile ka tirsan, dhul badan iyo deegaano badan oo degmadan ka tirsanna aan goofaf iyo beero ku leeyahay. Aaday ii farxad gelinaysaa muddo dheer kabacdi reer Dayniilow inaan idiin soo noqdo. Waan jeclahay intaan ka badan, insha Allah waan soo noqnoqon doonaa. Waxaa farxada in halkan si nabada, raaxa leh, macaan, hawo fiican iyadoo leh aynu caawa ku afurro. Habeenno badan oo kalena waan ku afuri doonnaa. Ilaahay baa mahaddaasi iska leh iyo ciidamada ammaanka, raggan iyo gabdhaha sugay ammaankan iyo madaxdii nagu hoggaamisay. Maamulka degmada, aadan idinkugu ammaanayaa shaqada qiimaha badan aad qabateen. Waana wax lagu farxo, waana idinka filaynay, intaan ka badanna waa idinka sugaynaa.